Walaalo, qaraxi horta wuxuu dhacay xalay iyo dhacay 2dii habeenimo xilliga Bangkok. Qaraxa wuxuu ahaa aad iyo aad u culus, aad iyo aad u weyn. Marka qaraxa khasaare aad iyo aad u weyn ugu geystay, dad badanna waa ku dhintay, dad badanna waa ku dhaawacmeen.
Markuu qarax u dhacay kadib, sidee xaaladda magaalada Bangkok ay ahayd oo waddanku maxaa laga dareemayay si gaara magaalada Bangkok?
Horta Bangkok meeshuu qaraxa ka dhacay waa meel la yihahdo Suuq Mufiid oo udhexeysa suuqa ugu weyn ee Bangkok, oo habeenkii dadka cadaanka, dadka micnaha dalxiisayaasha meel aad iskugu yimaadaan. Dhanka kalena waxaa ka xiga suuqa weyn oo la yihahdo Suuq Nana, dhanka kalena waxaa ka xiga suuq la yihahdo Pratunam. Waa meelashaas aad dhihi karto waa meelasha ugu mashquulka badan marka dhex joogto Bangkok.
Dadka qaraxa wax ku noqday, kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay, ma dad ajnabiga ku jira? Waxaa la leeyahay meeshu waxay ahayd goob loo dalxiis tago, sidoo kalena waxaa ku yaala meel dadka reer Thailand ay wax ku caabudaan.
Sax, dadka meesha waxa inta u badan ajaanib tiro badan oo timaado oo u imaada inay arkaan sida micnaha qaababka waxa u dhisan yihiin, sida booliistaha ay u caabudaan. Marka inta badan dadka meesha usoo dalxiisa taga waxaa u badan dadkan Chineska ah, Chineska u badan. Dhimashada ugu badanna marka la yidhaahdo ajaanibta waxaa u badan waa Chines.
Idinka Soomaalida joogta Bangkok, qaraxu saameyn intee leg ayuu idinku yeeshay?
Wallaahi brother, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka hore kulley qaraxa intuusa markuu dhacay kulley welwel aad u tiro badan una soo gaaray, sababtoo waxaan ognahay anagoo Soomaali ah mar walba hadduu qarax dhaco in anagana qaraxaasna looga shakinayo, sababtoo ah waa ogtahay waddankeena waxaa ka socdo, dhibaatada ka jirta, dadka inta badan wax qaraxyada geystay inay u badan yihiin dadkayna. Marka kulley aad iyo aad aa u welwelnay si in micnaha fartana lagu soo wada fiiqo mise Thailandeska islaamka farta lagu wada fiiqo. Laakiin ugu dambeyn wartii waa isgediyo, waxay noqdeen dad micnaha dhexdooda ah. Inta badan hadda saxaafadda waxay qorayaan gabar Thai in micnaha waxaasi ka dambeysay gabar micnaha neceb micnaha diinta booliistaha, inkastoo ayadaysan la sheegin inaysan diin aaminsaneen. Haddana markii sheekadaas aan maqalnay, wallahi hadda niyadeen hadda u wanaagsan tahay, murugtiin hadda xoogaa waa naga yar degtay, inkastoo hadda xaaladda iska yara adag tahay, laakiin alxamdulilah wax anaga saameyn hadda Soomaali haddaan ay nagu leedahay ma jirto.
Gabadha qaraxa looga shakisan yahay hadda ma ciidamada booliska ayaa gacanta ku haya? Haddii aysa qabteen, maxay sheegaysaa iyadu?
Ciidamada booliska gacanta ku haya, ciidamada booliska gacanta ku haya.
Wax wara may bixisa marka oo ah in qaraxu ayada ay ka dambeysay, mise weli waa tuhun un?
May, tuhun saxaafadda dhankeeda, tuhun saxaafadda dhankeeda. Kolley in badanna meesha waa sawiradeeda laga hayaa oo CCTV camerada in badan ay sawiraas qabteen. Marka mootada meesha laba mooto meesha ku qoraxday, labada mootone mid in ayada laheeda la cadeeyey, mideeda kalena kaamerooyinka waqtiyo badan ay qabteen, ilaa shan mar miyaa 5 maalin isku xigto kaamiradeeda qabteen.
Waxaad ii sheegtay in idinka Soomaali ahaan ama dadka muslimka aad markii hore cabsateen oo aad ka cabsateen in laga yaabo in idinka farta laidinku soo fiiqo. Ma jiraa inta aad og tahay wax falal ah oo dadka muslimiinta ka dhan ah ama si gaar ah Soomaalida oo dhacay durba markii qaraxa uu dhacay kadib?
Horta aad iyo aad aa umahadsan tahay. Meeshan Soomaalida Soomaaliya aad u tiro badan ma joogaan. Meeshan waa meel, waa wadan iska amnigiisa aad iyo aad u sareeyo. Marka qaraxyadan noocan dadkan waa wax ku cusub, waxyaabahan qaraxaya waa wax iskaga cusub. Marka kulley hadda dadka islaamka meesha wadankaa joogo, dadkan micnaha booliista ah, dad micnaha aada isku fahmay, aada isku dhaqmo, istixgeliya, is wanaagsan isku wanaajiyey waaye. Marka ma umaleynayn inay waxaas jiraan.
Hadda xaaladdu waa sidee?
Hadda xaaladdu aad iyo aad u wanaagsan tahay. Hadda xaaladda meeshii hadda waa meeshii dhan askara la wareegtay, wadooyinka hadda waa wada xiran yihiin. Labada wado ee kii Puntland aadaysay iyo wadadii Suuq Mufiid aadaysaba labadooda waa xiran yihiin. Marka hadda xaaladda aad iyo aad u wanaagsan tahay, xaaladda hadda jawigeeda aad iyo aad, maasha Allah.
Kaasi waxau ahaa Saleebaan Maxamed oo ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Bangkok ee dalka Thailand oo khadka telefoonka wuxuu ugu warramayay waryaheena Axmed Cali Sheekh.